Etoobiya ayaa galaya Soomaaliya. Meel u socona Baydhabo ay qabsadeen, ilaa Xudur bay joogaan hadda. Fiir adi, shalay iyo daraad kii nabad sugidda ciidanka Etoobiya Ridwaan Xuseen Kismaayo joogaa layidhi, lamana ogeyn inuu shirki dhexdhexaadka ah waa la sheegay, shirkii Axmedoobi iyo udhexeeyey iyo Xasan Sheekh. Haddana sidaa ay tahay waxaa lagu leeyahay Ridwaan Xuseen meel uuna tegin ma xataa xalan tahay dowladda Soomaaliya moogo. Waa kaas xalan uu kasoo qaxweeyaa, kusoo la soo shiraa.
Waa dalba uyaa kule.
Haa.
Hey.
Waa kaas.
Waa yahay, waxaynu tegi doonaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay bal dalkaas Soomaaliyeed ee aan ka sheekaynayno ee waayadan dambe haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay iskaba waxaysanba iska tukubahaya ayaynu dul tegi doonaa. Axmed Madoobe iyo way kala kaceen. Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud waan ogayd, shalay baanu kusoo qaadnay barnaamijkaasi. Haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay waxay durba dowladdii Soomaaliya qaban qaabanaysaa waxa la yidhaahdo New Jubbaland, waxa la dhaha oo Fartaag laleeyahay madaxweyneha looga dhigayaa ayay qaban qaabanaysaa. Qorshahaasi kolley wuxuu u muuqdaa inay Soomaalidu mar kale birta iska Asli doonto iyagoo la kala safan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa. Bal arrintaa kusoo dhowow.
Faragodow, waan usoo laaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha halista uu wado ee Jubbaland ka dhanka iyo sida u doonayo dowladda Jubbaland inuu burburiyo. Waan usoo laabanaynaa oo dee halkaasi qorshe weyn baa ka socda, laakiin waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladiisu ma sahlana. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira guux weyn oo siyaasadeed baa ka jira. Dowlad deegaanka foolkaano colaadeed inay ka qarxi doonto laa shak. Sida wax ku socda waa dadku way guuxayaan. Dowlad deegaanka qof walba halkaas dhuuntay u joogtaa xanaaqu. Maxaa halkaasi keenay? Odayaal dowlad deegaanka ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxay u qoreen: madaxweyne, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynihii deegaankaa tahay, waari mayse war ha kaa hadho. Dadka deegaanka waxaad u sheegtaa in aan waxba loo ogolayn xuquuq ah khayraadkooda, oo ileen ceelasha shidaalka intii la qodayay, ceelka Jeexdin inta kule tusaale ahaan, shirkadda waxaa la yidhi dhowrkii biloodba maray lacag soo celinaysa, lacag bay keentaa baa la yidhi shirkaddu. Waxyaaba ay gaar ayada usuuq geysaa jiraa la yidhi, lacag oo kabitaan oo dadka maaragtay dadka deegaanka, gaar ahaan dadka meelaha laga qoday sida Dhoobo Weyn iyo Shilaabe, dhulkaas adu deegaanada ku hareeraysan dee dadka degan in wax loo siiyo. Xataa xogtu waxay sheegeen shirkadu waxay sheegeen baa la yidhi inay magti bixiyaanba dadka deegaanka, dadka ceelka loo qoday magtooda inay waa hore bixiyaan oo Etoobiya qaadata, oo lacagtii ay bixiyaanba, oo lacag ay bixiyeen ay qiyaaso u qaadeen dadkaas in xaalmarin loo siiyo iyo wixii ay dhibaato kasoo gaadho o dhan. Lacagtii hadday maamulka Mustafe ay ayagu cuneen iyo hadday Etoobiya cuntayba, dadka deegaanka warkoodu waa u cadya. Dadkan haddaan waxba loo hayn hal war Etoobiya waxba iniima hayso, yaa wax inii soo socdana male. Barwaaqo kasta hadday timaado, shidaalkan Ilaahay weliga hadduu saa u socdo, haddii khayraadka deegaanka oo dhan wixii dhul ku jira iyo wixii kor saaran ma la dhammaysto, idinka inii taala ama wax iska celiya ama ha iska celina, Etoobiya waxba iniima ogola. Warkaa u caddee, dadku ayaa go-aan qaadi, way wada hubaysan yihin dadka deegaanku maanta. Wallahi looma baahno hal qori, looma qoys aan maanta deegaanka Soomaalida un qoraysan male. Qoys kasta laba wiil ama hal wiil iska keeni karaan, ma fahantay? Habarteed baa ayaa dabada la gelin Etoobiya, ayadoo dhan meesha waa laga saari. Haddii kale waxaa dhahdaa waxaasa inaloo geliya baasenti, ilaa shidaalkii waqtigii la dhahayay horay dadku waxay sugayeen, rajo ku nool bay ahaayeen, oo ah shidaalka markii la qodo yaad xuquuqdiina iyo waxaad ku leediin la sheegi doonaa. Shidaalkii waa wejigoodu soo gabagaboobay, phase one Jeexdin waa la gabagabeeyey oo uu shaqo bilaabay caadi. Waa maalin kasta waxaa la rarayaa intaasoo litar oo gaasaa la qaadaya, malaayiin litar baa la qaadaya. Waxa hadda la dhisaya waa phase two oo waa warshada sifaynta waay ee Goday laga dhisayo, ee ma aha shidaalka gebi ahaan buu soo gabagaboobay, wuu bilaabay shaqadiisi. Wada kii xadhigga laga jarayba eedogyada gaaska asaa loo shubay ee dabiiciga wax walba oo la leeyahay 111 milyan. Wax adduunka lagu arkay ma hadda waa 111 milyan oo liter ayuu soo saaraya baa halka waqti halkii marba.
Halkii maalinba.
Soo tuuraya. Waxaasi adduun waan kusoo wada dhegeysa, adduunka dhan baa waxaasi ka dhergilaa.
Warniyow.
Dadkii deegaankana madaxweynihi waxaa laga leeyahay Ilaahay muu dhaho 5% inala ogolyahay. 5% deeganka Soomaalida qof walba gurigiisa wax ugu iman lahaa, yuu kusoo gaari lahaa. Hadduu madaxweyne leeyahay waanu tagnay dowladda Etoobiya, hadda xalay wuxuu iska soo jaray madaxweyne Cagjar, xalay wuxuu soo qoray hal qof oo ku dhintay male xanuunka. Waxa la sheegay mucaaradkaa buunbuuninaya shidaalka, wax ku dhintay iyo wax xanuun ah oo gaadhay dadka maba jiraba. Wallahi waad dhihi kartaa qaybta Mustafa Cagjar wax ku qoree fanas Mustafa Cagjar ay ku qoran tahay ee madaxweynaha taariikhdiisa waxyaaba lagaga sheekeeyo. Wuxuu soo qoray hal meel hal qof oo ku dhintay dhibaatada ceel ashaaq la qoday kasoo gaadha ma jirto. Waxaa waa la buunbuuniyey, mucaaradkaa qoray, budhu dadkaa la rabaa in la kiciyo, budhu badhaa wax noocaasuu qoray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka deegaanku 5% haddii la dhaho waa sax oo 5% baad leedihin, wax la gartay waa haba nagu yaraato, laakiin waa ruux wax loo geliya haba lagu yareeye. Laakiin haddaan 1% aan lagu sheegin ka war, waxaa lagu leeyahay shidaalka Etoobiya la soo saaray, dowladda Etoobiya maamulaysa, dowladda Etoobiya haddana waxbaba ii ogolan ka war, shidaalkii khayraadka anaa iska leh, 1% oo sax oo la ii sheegay oo laleeyahay halkaa baa markii shidaalka la qaybiyey halkii percent intaasuu noqonayaa dhaqaale ahaan, halkii percent intaasuu inagu soo aadaya. Adduunka wax la share baa jira. Shareka dukaanka markii la furayo, shan qof hadday maal gashatay ama kambanigan haysteen, dee percentiga markii la qaybiyo percentiga lacag badan buu noqon karaa, lacag yarna wuu kugu soo aadi, badan wuu kugu soo aadi kartaa. Shidaalkan 1% haddii dowlad deegaanka la siiyo wax muuqdaa yaaba suurtagal maadaama dadka tiradiisu ay yaryihiin. Laakiin waxaa lagu leeyahay nus percent lasuma ogolo Ethiopia. Cagjar Abi wuxuu Cagjar wuxuu yiri baa la odayaasha wuxuu ku yiri baa la yidhi ma weydiin kari, ma weydiin kari. Weydiin kari maxay tahay? Ethiopia waxay soo artaa shidaalka inay iyadu leedahay, dadkan ay qaxooti yihiin, dadkan ay dad soo duulay oo xoolo dhaqataa yihiin, intaasay u aragtaaba. Abi oo fadhiya goon Baxardaar khudbaddii ka socotay uu Cagjar mikrofoonka loo dhiibay, nin Axmaara intuu saa u fiiriyo odaya wuxuu yidhi Soomaali adu xoolo dhaqataa tahay, yiri siyaasadda Ethiopia kama hadli kartid. Cagjar hadlay, muuqaalka waa la YouTube meel kasugu jira. Madaxda way qoqosleen, waxaa la yidhi ninka waa madaxweynaha deegaanka lagu yidhi. Odaygii iska fadhiistay. Adigu wuxuu yidhi looley baa tahay, cawska markuu ingega meesha qoyaankaad aadaa buu yidhi, dhulkana waa iska guriyeysaan, maalin maalin ka mid ka guriyeysaan buu yidhi. Waxba guri iyo laami madaxweyne aan hayo waa dastuurka khaladka laga galay buu Ethiopia waay. Saa soo deji Axmaarka. Abina wuu aaminsan sababta Abiy siyaasadiisa dhan waxay ku beesgaraysan tahay siyaasadii Mingist ay ku beesgaraysan tahay, ma fahanta? Andina Ethiopia ay ku beesgaraysan tahay. Marka hal shilina lama hayo. Haddaad dagaalamaysaan iyo haddaad iska daynaysaan ood ka samraysaan shidaalkii already saasay noqotaa la yidhi. Mustafa wuxuu yidhi ma weydiin kari anu dowladda Ethiopia, saas ku yidhaha odayaasha. Markay dhaheen madaxweyne xataa 1% ma jira miyaa oo lagu xisaabtami doono? Ilaan shidaalkii wax hadda la qodayo laleeyahay waarkii la dhameeyo heble markuu roobku doo wankii hebela badhihiis iyo maamaad maxamed ninkii islaanta ku yiri sida awr waxaa dadka lagu seexin jiray shidaalka markii la qodo, shidaalkii la qodo maalin kasta waa kala daldalayo ee intii lasii sarrifay oo lasii janjigareeyey warshadaha loo bedelay ee gobollada warshadaha laga dhisanayo. Bal maxaad madaxweyne wuxuu yiri baa la yidhi may, ma weydiin kari, sabab dowladda ayada qorshaha iskale waxayna ugu talagashay ayadana sin, laakiin anagu ma dhahayna waxna siiya okaas.
Anigu waxaa weeye in badan baan horta ka hadlay. Waxaa weeye laba xaalo baa meesha taal. War dadkan hadday waxooda ayagaa iska leh ay dagaalamayaan, iyagaa iska leh, ayagaa ay jooska iska leh oo weliba ila quman. Maxaan ku dhahay, 12 milyan, 15 milyan bay ku dhow yihiin. Laga bilaabo Dawanle ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo Feerfeer inta udhexaysa hadday dagaalamahayaan, haddii ayaga u taalla waxaa weeye haddii behi kuusama ogol yahay waa niman ragay noqon oo dalkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadooda ilaashada. Haddii kalena dee awal horeba gumaysi bay isaga jireene. Haddana ina maxaan ku dhahay khayraadkaas sunta laga soo saarayo ha lagu dilo, inta kalena ha qaxeen, waxna kale magarantaas ka baaba'een. Marka Abiyow ka noo samee iyo waxna la siiyo iyo shidaal baa la dhacay iyo huuhaadaasi, adeer Soomaalida iska dayso, wax loo ogol yahay ma jirto. Itoobiyana wayba sheegtayba.
Waan gartay.
Waxay u ogoshahay adeer dadkan ma jirto.
Waan gartay.
Mustafa Cagjarkana waa nin heer iska ilaalinaya wey, kursigiisu ilaashanaya, niman buuna iska ilaalinaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Wax haddii la yidhaahdo ayeyda iyo hooyadaa keen wuu keeno, maxaana u keen haddii la yidhaahdo wuu keeni, shidaal baad ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Marka waa ruux inkaar qaba wey Mustafo.
Waan gartay.
Haddii ebehe kuusama ogol yahay, marka meeshan qolo uun jawaasiisahoo inkaaro ku dhacday unbaa hogaaminayso, dadku been u sheegaysa. Marka dadka shacabka ay u taalaaye.
Haddii halgamayaan oo dhimasho ogol yihiin oo wax iska celinayaan, niman ragga noqonayaanna, dee iyaga u taalla.
Hay.
Waa kuwa jooga wey.
Waan gartay.
Haddii kale oo ay sidan ku jiraanna,